Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi. Wasiirka tabarta ee dalka Iiraan ayaa booqasho rasmiga ku tegay dalka Venezuela, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaas Nicolas Maduro. Kulankan wasiirka reer Iiraan iyo madaxweynaha Venezuela ayaa durbadiiba waxaa ka dayriyey indhahana ku hayay dowladda Maraykanka. Waxaynu ognahay dowladda Maraykanku inay labada dalba cunaqabateyno kala duwan ay u saaran yihiin. Maraykanka ayaa caadadiisu waxay tahay dal kasta oo shidaal ku horumaray inuu saaro cunaqabateyno kala duwan haddiiba aanu u oggolaan inuu shidaalka iyo khayraadka kale iska daldasho. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay ergo usoo dirtay dalka Venezuela oo aanay xiriirba lahayn muddo dhowr sano ah. Ergadaas ayaa la sheegay inay gacmo maran kala noqdeen dalka Venezuela. Waxay la kulmeen madaxweynaha dalkaas iyaga oo doonaya shidaal, waxayna ku beegnayd xilligii Maraykanku uu doonayey inuu shidaal iyo gaas u helo dalalka Yurub si uu cunaqabateyno kala duwan u saaro dalka Ruushka oo ay Venezuela saaxiib dhow yihiin. Maraykanku kama aanay helin Venezuela waxa ay ka doonayeen, waxayna Venezuela iska diiday dalab kasta oo kaga yimid dowladda Maraykanka. Haddaba waxay u muuqataa Iiraan iyo Venezuela inay samaysanayaan xulufo cusub oo kasoo horjeeda dalka Maraykanka, iyagoo adeegsanaya lacagaha shidaalkaas ay qaniga ku yihiin. Wasiirka tabarta ee dalka Iiraan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro dalka Venezuela, oo uu sheegay inuu yahay dalkani saaxiib dhab oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay leedahay. Waxa wasiirku sheegay inay ka wada hadlayaan siday meel keliya uga soo wada jeensan lahaayeen daandaansiga iyo gardarrooyinka Maraykanku ku wada dalalkooda, kaasoo caado ka dhigtay inuu dalalkooda hadba saaro cunaqabatayn aan macno ku dhisnayn si uu u dhaawaco dhaqaalahooda kadib markii uu ka waayey danihiisa. Balse waxa uu sheegay wasiirku in ay labadan dowladood yihiin laba dowladood oo hodan oo isku filan, marnaba aan laga yaabin inay fuliyaan madaxna hoos dhigtaan awaamiirta qalabsan ee ka imanaysa dalka Maraykanka. Daawadayaal, Venezuela ayayna ognahay inay ku taallo Koonfurta Ameerika, waana dal sooshaaliista ah, waana dal ku dhaqma qaabka hanti wadaagga ah, nidaamkaasoo uu necab yahay dalka Maraykanku. Waxa uu Maraykanku isku dayay madaxweynaha haatan ka taliya dalka Nicolas Maduro inuu xilka ka qaado, isagoo magacaabay madaxweyne kale oo aan cidi dooran, taasoo sanooyinkii lasoo dhaafay noqotay mid shaqayn weyday. Donald Trump inta uu madaxweynaha ka ahaa Maraykankana uu had iyo gooraale ugu hanjabi jiray inuu tallaabo militari ka qaadayo dalkaas, balse ay taa kasoo horjeesteen dalalka kale oo ku yaala Koonfurta Ameerika oo sheegay Venezuela inaanay khatar ku ahayn amniga guud ee dalalkaas. Waxa ay Maraykanka isku hayaanna ay tahay siyaasad ay ku kala arag duwan yihiin. Venezuela ma aha dal militari ahaan si weyn u dhisan, siyaasad ahaanna boos ku leh adduunka intiisa kale, balse waa dalka ugu horreeya adduunka iska leh shidaal kayd ah. Inkastoo haddana maamul xumo dalkaa ka jirta darteed dadkiisu aanay ahayn kuwo horumarsan, adduunka oo dhanna aan laga helayn hal qof oo caan ah oo reer Venezuela oo dalalka kale laga yaqaan, taasoo inteeda badan ay keento maamul xumo dalkaa ka jirta. Balse waxaynu indhaha ku haynaynaa daawadayaal xiriirkan cusub ee Venezuela iyo Iiraan ay samaysanayaan iyo halka uu gaari doono. Fadlan ku xirnow kanaalka, like saar muuqaalka, mahadsanid, ciid wanaagsan.